Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin, wasala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa hay-adihii walaalahan ahaa ee noo soo dhiibay hilibkan oo nagu caawiyey bishaan Carafo oo na siiyey hilibka ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda la yidhaahdo Human International Development oo aad iyo aad nooga caawisay hawshaan, iyo hay-adda Hirda oo fulisay ayaan aad maaragtay uga caawinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, ka codsanaynaa inay markasta saas umooyinka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysta ay ka caawiyaan.
Meeshaan waxaa iskugu yimaaday dad iska barankaca oo xoolaaley ul ahaa, haddana meesha qaxooti ku ah. Alxamdulilah rabbi caalamiin, wixii naloo soo dhiibay waa noo imaadeen. Niman wanaagsan oo walaalaheena naloogu soo dhiibay si mustaqiin oo edab aan ku qaybsanay.
Mahad celinaynaa walaalaheen oo noo keenay oo sharafta iyo wanaagga nagu siiyey baan u mahad celinaynaa, iyo hay-adda noo soo dhiibtay iyo kuwii noo keenay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa uga mahadcelinaynaa walaalaheen oo noo keenay cawinaada oo si wanaagsan aan ku qaadanay. Uga mahad celinaynaa, haa, uga mahad celinaynaa. Waa dad wanaagsan, waana caawiyeen. Haddana waxaan ka rabnaa inayna caawiyaan.